Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga maanta iyo routine yar oo qurux badan. Shaqadeena habeenuu bilowday. Daahida qolka jiifkaa rabaa inaan bedelo. Ilaa amarkiis daayada ku bedelinaan wasaqay noqdeen, marka inaa dhaqaatanta iyo kalifta. Kadibna waa soo baxay, meeshaana rabaa cilaan kala kacsan inaa kusoo marsado. Ilaa dalwadayga dadka qaar waa dhawaa, laakiin aniga alxamdulilah ma way dhibabo. Nolosheeda markii ugu horeysa aa marsanayo igu oosiyey dhul iyo cir meelaa jooga kala kasi waaya, laakiin gadaal dambe alxamdulilah waa heshiinay, waana jeclaada. Wax qurux badnaa noo bariyay, allahuma laka alxamd. Qorsho iyo shaqo cusub noo bilaabanayo. Subax walba ha iloowin adkaaru sabax ina akhrisatid, sidoo kalena Baqra intaa ka gaartid iska akhri, si uu Ilaahay maalintaada kaaga dhigo maalin qurux badan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee Baqra leedahay waxaa kamid ah: qalbiga kuu dejinee, culeyska iyo murugada kaa yareene, sixirka iyo xasadkay kaa difaacee. Gurigaaga haddaa subaxda u daarsidna waxay ka dhigaa guri barakeysan. Sidoo kalena shaydaanka aada u necab yahay Suuratul Baqra. Waxaa la dhahay qofkii akhriya Suuratul Baqra iyo Suuratul Aal Cimraan, maalinta qiyaamaha waxay u dooda doonaan qofkii labada suuradood akhrin jiray. Haddii aad dareento culeys, walbahaar, murug, Suuratul Baqra ku dadaal. Daawo kale uma baahnid aa Suuratul Baqra ka ahayn. Alaab yaraa iska soo gatay aa rabo Ramadaan inaa isku sii diyaariyo. Allah nagu wada gaarsiiye Ramadaan anagoo caafimaad qabno. Bisha Shacbaan faa'iidada leedahay raba waxyar inaa idinkaga sheego. Shacbaan waa bisha ka horeysa Ramadaan, waana bisha isku diyaarino cibaado ahaan, qalbi ahaan iyo maskax ahaanba. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam bishan Shacbaan wuxuu badan jiray soonka, sababtoo ah waa bisha camalada Ilaahay loo qaado. Bisha Shacbaan waa fursad cusub. Ku bilaab waxyar Qur-aanka, duca akhriska iyo soon oo maalin dhaaf ah si aa ula qabsatid Ramadaanka. Bisha Shacbaan waa dababar iyo diyaargarow aa nafsadaada siinaysid si hadhowda bisha Ramadaan oo culeys kugu noqonin. Bishaan haddaa bilaawdid inaa maalin dhaaf u soontid, jirkaaga wuxuu si fudud ula qabsan doonaa bisha Ramadaan. Dadka badanaa bishan Shacbaan way ka seexdaan, laakiin ma oga faa'iidada ugu weyn uu leeyahay bishaan. Qofkii Shacbaan dadaal sameeyo, bisha Ramadaanna waa u fududaanaa. Mar walba waxaa fiican noloshaada inaad jadwal ku socotid. Insha Allah qorshaha ugu weyn waxaa waaye inta iid la gaarin inaa cilaanka si fiican u barto. Ilaa maris waa aqaanaa, laakiin weli gacanteeda ma fadhiso. Weli ma gaarin heer oo maskaxdeeda inaa naqshad kasoo dejiyo aan marin karo, laakiin meel haddaa ka fiirsado caadi naqshadaas waa marin karaa. Marka insha Allah xoogaa saaraa inta iida la gaarin si iida ugu feesteeyo. Adigana haddaa qorshe leedahay, qorshahaaga wax keliya kaa hortaagan waxaa waaye inaa go-aan qaadatid. Tilaabooyinka ugu horeeya ee guushaada markaa qaadid, waxaa laga yaabaa inaa la kulantid niyajab, guuldaro, laakiin ha quusanin. Mar walba go-aankaaga ku adkaawo. Hana ka sugin biniaadan adiga camal ah inuu kuu sacbiyo saa dhiirigelin uga heshid ama niyadda uu kaa jibiyo. Mar walba naftaada rumeey. Waa inaa naftaada ka aaminsan tahay inaa wax walba sameyn kartid. Qorshahaaga Ilaahay u dhiibo, markastana Ilaahay la sheekeyso. Waxaana hubaa natiijo qurux badan inaa heli doontid. Marka hoosha iyo qadada isku kala dhameeyana, shower yaraa soo qaatay. Cuudkan zaa'ida u jeclahay, caraf yaroo qabow badan oo leeyahay. Waqti qadada la gaaray, markaa soo qadeen kadibna waxaa rabaa alaab yaroo Shein iga imaatay inaa isla furno. Videogan waxaa duubam intaa cilaanka soo marsanin maalinta ka horeysay. Wax ugu horeeya naga soo horbaxa waaye kofar balastiig ah. Aniga lacagteeda kala bar waxaa qabo kofar iyo ukyaalo. Kofarada zaa'ida u jeclahay, ukyaalahan indhahayga u baahan. Nalkaana waa dalbaday oo muraayadana u rabay, aada u qurux badan yahay asagana. Kanna caag waaye, suufka iyo liifkaa la suraa, tubadaa lagu xiraa. Afaarahana koolo waaye, labada dhinacoo koolo ka yahay. Shein marka ugu horeysa wax ka dalbanaya waxaa is dhahay waxaan wax lisan amay kuu keenaan, lacagta ama kaa khasaaraa, yacni waa kala qalbiyeynaya. Laakiin alxamdulilah alaaba waxay igu noqdeen alaabo qurux badan oo aada u jeclaaday. Ilaa hadda wax ka dalban waxaa waaye dhar iyo kabo, kuwaasna insha Allah mar dhow waa ka dalban doonaa. Afaarahana firinjeerka lagu dhajiyaa. Ani qashimada firinjeerka lagu dhajinaya ani zaaid u jeclaaya. Firinjeerkan waa kuu qurxinaa, dadkan way kaa maseerayaan. Kana suunka oo waxaa waaye shaqada adkeed lagu talagalay, Ilaah noo fududeeya haddaa dumar nahay. Kadib kalendarkana asagana sugaya ii imaaday. Dahuuna macaa routinekan halkan ugu egyahay. Wix tale ahna waa iga haysatiin. Aa kala bedelana marka idinkana subscribe-kayga isoo siiya. Videogan haddaa ka heshidna likes aa ka arko, wixii fikrad ahna commenti igu soo reeb. Bal channelkana inta qofoodoo guriga ku wada nool inaa mobeelada soo aruurisaan, subscribe iga soo wada saara.